Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan aan caadi ahayn Muqdisho kula qaatay xalayto madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba maxay kulankaasi uga wada hadleen Ra-iisul Wasaare Rooble, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni? Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in banaanbax ballaaran oo looga soo horjoodo Madaxweyne Farmaajo lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble oo war cusub ka soo saaray diyaargarowga kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo in Lafta Gareen kulankaasi uu ka qaybgelayo. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan Koonfur Galbeed oo shaacisay qabashada doorashada 11 kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya, daawadayaal, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalayto kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble ayaa labada madaxweyne kala hadlay qabanqaabada shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo dhowaan Muqdisho ka furmayo, kaasi oo ajandihiisa uu yahay dardargelinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu yidhi: Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kula kulmay xafiiskiisa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, iyagoo ka wada hadlay qabanqaabada shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dardargelinta doorashooyinka dalka oo ka furmi doona Muqdisho. Kulankan uu la qaatay Ra-iisul Wasaare Rooble madaxdaasi dowlad goboleedyada ayaa ku soo aadaya iyadoo afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimu uu ku dhawaaqay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu Muqdisho kusoo wajahan yahay, islamarkaasina uu ka qaybgeli doono shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, xilli uu horey u diiday ka qaybgalkiisa isagoo taageero xoog leh u muujiyey Madaxweyne Farmaajo. Qoraalka Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa waxa uu ku yidhi: Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaa la filayaa, buu yidhi, in isaguna uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Qoraalka afhayeenka xukuumadda ayaa intaasi kusii daray oo uu yidhi: Waxaa socdaa diyaargarowga furitaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu iclaamiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Muqdisho ka furmayo maalmaha dhow ee nagu soo aadan. Shirka waxaa looga hadli doonaa dardargelinta doorashooyinka iyo dhammaystirkooda, ayuu ku yidhi qoraalka afhayeenka xukuumadda. Sida janalkeena uu ogaaday, Lafta Gareen ayaa bedelay mowqifkiisii diidmada shirkaasi kadib cadaadis xoog leh oo uu kala kulmay dowladda Maraykanka. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibidda Maraykanka ee arrimaha Afrika ayaa maalmahan waxay waday cadaadis ay taageero ugu muujinayso shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Rooble uu ku baaqay, waxaana ay la hadashay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ay ku amartay in shirkaasi uusan seegin oo uu ka qayb galo. Lafta Gareen ayaana la filayaa in uu gaaro magaalada Muqdisho si shirkaasi uu uga qayb galo. Waxaana sidoo kale ogaanay in uu ka shallaayay Lafta Gareen warqadii uu ku diiday shirka Rooble uu iclaamiyey, kuna taageeray shirka Farmaajo uu ku baaqay, maadaama ka qaybgalkiisa iminka ay caddayn u tahay in uusan ahayn go'aankiisa, balse lagu cadaadiyey go'aankaasi in uu qaato. Isla Koonfur Galbeed haddii aanu kusii sugnaanana, guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey 11 kursi oo aqalka hoose ah, kuwaasi oo dhowaan la qaban doono doorashadooda. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in xubnahan doorashadooda dhammaan lagu qaban doono magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Weli ma jirto cid hirgelisay laba deegaan doorasho dhammaan maamul goboleedyada, waxaana weli doorashada ay ka socotaa hal deegaan doorasho.
Kuraasta doorashadooda la qabanayo ayaa waxaa ka mid ah kursiga Hoob 184, kursiga Hoob 253, Hoob 231, Hoob 176 iyo weliba sidoo kale kursiga Hoob 156. Kuraasta sidoo kale lagu dooranayo magaalada Baydhabo ayaa waxaa qayb ka ah kursiga Hoob 185. Koonfur Galbeed ayaana waxa ay dhinaca kala tilmaamtay in aysan saameyn ku yeelan doonin khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa dhanka doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa sheegay in maamulkooda uu ka go-an yahay in aan doorashada la joojinin oo aan loo joojinin sababo la xiriiro khilaafka soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreyso dalka dartooda. Ilyaas Nuur ayaa tilmaamay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kula dardaarmay golihiisa wasiirada in aan lagu mashquulin arrimaha Muqdisho ka taagan, lana dardargeliyo sidii doorashada loo gebagabeyn lahaa. Warka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa imanaya xilli Madaxweyne Laftagreen uu ka mid yahay madaxda aad u taageersan Madaxweyne Farmaajo. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna kulan looga soo horjooday afgembigii fashilmay ee ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo Muqdisho lagu qabtay ayaa looga dhawaaqay dibadbax ballaaran oo ka dhacayo magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu taageerayo ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaasina laga soo horjoodo Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Fiqi oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday kana mida siyaasiyiinta ka qayb gashay kulankaasi ayaa sheegay in uu taageersan yahay dibadbaxaasi oo uu tilmaamay in ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjoodaan tallaabooyinka guracan ee Farmaajo. Dibadbaxan ayaa dunida lagu caddaynayaa sida uu shacabka uga soo horjoodo in Farmaajo uu sii joogo Villa Soomaaliya, islamarkaasina aysan u rabin in mar kale uu carqaladeeyo doorashooyinka uu hoggaankeeda hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa in meel walba laga soo wada baxaa oo aan caddaynaa in aan la aqbalaynin inqilaab iyo awood maroorsi. Dhibaatada iyo duruufta na haysato waan ognahay, haddii aan iska indhatiraynin marka waa inaan isku soo baxno, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Dhanka kale waxa uu yidhi: waxaan doonayaa inaan soo saarno 1 milyan oo qof oo soo baxaan odayaasha, haweenka, ganacsatada iyo dhallinyarada oo ay hogaaminayaan siyaasiyiinta. Waxaana rabnaa, buu yidhi, in wixii na soo maray aysan mar kale na soo marin. Tan iyo markii lagu dhawaaqay dibadbaxan, waxaa abaabulkiisa uu si weyn uga socdaa magaalada Muqdisho, waxaana lagu muujinayaa sida ay ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintoodaba uga soo horjoodaan Farmaajo, ayna u doonayaan in uu banneeyo Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo laga soo horjoodo Farmaajo, iyadoo dhowaana uu ra-iisul wasaaraha amray in ciidamada ay ka amar qaadan karin cid aan isaga ahayn, si looga baaqsado xaalad dalka u horseedi karto halis amni. Ugu dambayntiina, daawadayaal, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa si faahfaahsan uga hadlay xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo fashilka ku yimid maamulka Madaxweyne Farmaajo. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in marna aan la aqbali doonin in dagaallo ay ka dhacaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaasina la doonayo in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal. Musharax Daahir Geelle qoraal uu soo dhigay ayaa waxa uu ku yidhi: sida aan horey u sheegayba, marar badan ayaanu ku celcelinnay, waxaan aaminsanaa, welina aan aaminsanahay, weligayna aan aaminsanaan doonaa in arrinta Soomaaliya ay miiska ku dhammaato. Cid walba waxa ay siyaasadda ka durgi doontaa hadba inta ay miiska ka durugto, ayuu yidhi. Siyaasad xumada gunteeda waa in aad isku disho dadka aad madaxda u tahay ama aad madaxtinimadooda raadinayso. Doorashooyinka oo la boobo ama la carqaladeeyo waa dad isku dil, ayuu yidhi, waana dembi xagga diinta iyo akhlaaqda iyo tallaabo loo qaaday dhanka duminta dowladnimada. Daahir Geele ayaa sidoo kale qoraalka ku yidhi: waxaan aaminsanahay in xalka Soomaaliya uu ku jiro doorasho daah furan iyo weliba.
Xilalka siyaasadda oo si nabad ah lagu kala wareego. Cid walba oo xoog wax ku raadinaysana waa ila gefsanayd, welina waa ila gefsan tahay. Maalinna ma aaminin in qoriga uu Soomaaliya xal u noqon karo, waxaana rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay sidaasi u fahmaan oo arrintaasina la isla wada qaato. Waana in dowladnimada aanu ku raadinno, ku hayno, kuna ilaalinno hab dabacsan oo dimuqraadi ah, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalka uu soo saaray musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo uu kaga hadlayay xaaladda waddanka Soomaaliya. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.